Gabar khiyaano badan ayaa iyada iyo wiil uu xiriir kala dhexeeya ku heshiiyey in ay aasaan hooyadeeda. Haddee waa hooyadeeda dhashay ee 9 bilood caloosha ku soo haysay. Sababta ay rabtay inay hooyadeedoo nool u aastana waxay ahayd in wiilkani uu xiriir kala dhexeeya ay u qaaday uur, kaasoo aanan xalaal ahayn, si ay u daboosho dembigeeda iyadoo sii gelaysa dembi ka sii xun kan hadda ay ku jirto. Balse ugu horreyn saaxiib, intaanan u gudagelin dhacdada iyo qaabkay wax u dhaceen, fadlan nagula saaxiib halkan oo nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogtana waan ku faraxsanahay joogitaankaaga ee muuqaalka like noo saar, siina share garee oo dad badan gaarsii. Habeen madow, iyada iyo saaxiibkeeda xiriir kala dhexeeya ayaa si dhuumashaha u galay qolka si ay u fuliyaan qorshahoodii. Waxay galeen qolka hooyada si ay ugu qaadaan qabrigeedii ay u diyaariyeen iyadoo nool. Laakiin wixii ay ku arkeen qolka gudihiisa ayaa ahaa arrin aan la sifayn karin. Arrin ka dhigtay inay meel iska istaagaan iyagoo naxdin la qabowday. Inkastoo arrintaani ay arkeen aanay ku qasbin inay ka noqdaan go'aankooda. Subaxii xigay gabadhu waxay hortaagneyd dadka tuulada iyadoo ooynaysa oo qaylinaysa. Waxay dadkii tuulada joogay u sheegaysay inay baxsatay hooyadeeda si ay u hesho naxariistooda una qariso falkeeda. Balse waxay u malaynaysay inay sidaa ku badbaaday. Laakiin ma aysan ogeyn in ciqaab ka sii daran ay sugayso, taasoo weliba u geysanayay ninkii jaceylka uu kala dhexeeyey. Sidee ayuu ugu soo jeestay laakiin xiriir baa ka dhexeeyey? Kadib markii uu ka qaatay wax walba oo ay lahayd oo uu u ceyriyey. Haddaba waa su'aasha ugu muhiimsan ee sheekadeenna. Kusoo dhowow mar kale. Tuulo deggan oo ay ku hareeraysan yihiin beero cagaaran iyo urka dhoobada iyo cawska ayaa waxaa ku noolaa Safiyo iyo gabadheeda keliya Amaal. Guriga ay ku noolaayeen ma ahayn qasri ee waxa uu ahaa guri duug ah oo ay Safiya ka dhaxashay ninkeedii oo mar hore geeriyooday, isagoo ka tegay xaas samir leh iyo gabar yar oo agoon ah, iyo dhul yar oo ay iyaga iska leeyihiin oo noqday adduunkoodii oo dhan. Subax walba waxay u kacaysay inay hagaajiso ama ka shaqayso dhulkan iyadoo ay gacmaheeda la qabsadeen dhulka. Waxa ay beeraysay beerta oo ay goynaysay sabuulkeeda si aanay gabadheeda Amaal hal habeen xitaa ay gaajo ugu saaxan. Gabadhani quruxda badan ee 10 jirka ah hawsheedu way sahlaneed, waxayna qaadaysay wixii ay hooyadeeda beerta ka soo goyso oo khudaar cusub ah, waxayna geyn jirtay suuqa tuulada ku yaala si ay u iibiso. Maalintaas waxa ay fadhiisay dambiisha khudaarta ay ku waday gadaasheeda, iyadoo codkeeda jilicsan ku qaylinaysa badeecada si ay dadku arkaan. Meel aan ka fogeyn waxaa fadhiyay Sheekh Saalim oo ahaa nin duq ah oo digir iibin jiray, isagoo suuqa ku eegaya indho xigmad leh oo deggan. Intii Amaal ay ku dhex jirtay caajis, waxaa jiray laba indhood oo si deggan u eegaysay iyada. Mid ka mid ah waxa uu ahaa Marwaan, wiil ay dadka tuulada deggan ku yaqaanaan hadal macaan iyo shaqo yari. Waxauna ku dhex socday suuqa isagoo ujeedo la'aan ah. Markuu arkay Amaal wuu istaagay, dhoola caddeyn been ah oo khiyaanaha ayaa ka muuqatay bishimihiisa. Waxa uu arkay ugaar sahlan, gabar qurux badan oo sahlan, waxayna u muuqatay inay keligeeda socoto. Wuxuu go'aansaday isla markiiba inuu dhankeeda u dhaqaaqo, isagoo tallaabooyinka uu qaaday ay ahaayeen kuwo kalsooni ku dheehan. Waxa uu istaagay horteeda, ma uusan eegin khudaarta ay iibinaysay ee waxa uu si toos ah u eegay indhaheeda, isagoo hal mar ku yidhi cod diiran oo geesinimo leh: "Ma aanan arkin nolosheyda inta aan adduun soo joogay midhaha khudaarta ee aad iibinaysa weji ka qurux badan." Hadalkiisana waxa uu ahaa mid toos ah oo yaab leh, dareen uu ku jiro. Amaal weligeed laguma dhihin hadal noocaan ah, ma aysan baran oo lama qabsan, waxayna dareentay wareer. Dhabannadeedii way casaadeen, wejigeeda ayayna ka jeedisay xishood dartii. Waxa uuna ku yidhi Marwaan, "Ha xishoonin, quruxdu waa in la ammaanaa." Intuusan bixin kahor waxa uu ku yidhi, "Beri ayaan soo laaban doonaa, wax walba oo halkan keenta oo khudaar ahna waan iibsan doonaa." Wuxuu ka tegay Amaal iyadoo ku jirta dareen iskhilaafsan, xishood, wareer iyo xiise khatar ah. Waxayna u aragtay inuu yahay wiil hadal macaan oo qurux badan, laakiin ma aysan ogeyn in gudihiisa ay sun tahay oo ay khatar kala kulmi doonto. Markii ay guriga tagtay oo aanay u dhaqmaynin qaabkii hore, waxay isku dayday inay ka qariso hooyadeeda Safiya. Balse hooyadeeda Safiya waa qof waayo arag ah, waxay dareentay inay wax isbedeleen markii ay aragtay dhaqamadeeda. Maalintii xigtay waxay tagtay suuqa iyadoo qalbigeed u garaacaya si ka duwan sidii hore. Waxay u ekayd qof xiiseynaya qof kale, indhaheedana waxay dadka ka dhex raadinayeen wiilkii shalay ay baratay. Qayb ka mid ah xubnaheeda waxay rajeynayeen inay arkaan wiilka, qaybta kalena way ka xishoonaysay oo way ka baqaysay. Sidii uu shalay ballanqaaday, Marwaan waa uu yimid isagoo dhoola caddaynaya. Markaan keliya hawshiisa ma ahayn hadal, ee waxa uu iibsaday wax walba oo haysatay. Haddaba haddii aad moodaysa inuu iibsaday khudaar, ma ahane waa qalbigeeda waxa uu iibsaday. Sidoo kale Marwaan waxa uu ahaa khabiir ku xeel dheer khiyaanada, ma uusan degdegin. Waxa uu ahaa ugaarsade sabir leh. Waxa uuna dhegaysan jiray in ka badan inta uu hadlo. Waxa uuna mar walba u muujin jiray xiise been ah iyo hadallo qalbiga aansan jirin, taasoo ka dhigtay in Amaal ay uusa aragto inay tahay qofka adduunka ugu quruxda badan oo la jeclaan karo, qofna uu damci karo, dareenna loo qaadi karo. Arrintan waxay noqotay mid maalin walba soo noqnoqota. Wiilkan waxa uu u noqday qayb ka mid ah nolosheeda suuqa. Wuu u imaan jiray mar walba, wax ayuuna ka iibsan jiray. Sidoo kale waa uu caawin jiray markii ay dadka wax ka iibinayso. Waxa uu sidoo kale u soo raaci jiray markii ay guriga soo aadayso ilaa xoogaa, isagoo u sheekaynaya sheeko macaan iyo hadallo macaan oo been ah. Sheekh Saalim oo agteeda wax ku iibinayo arrintan waxa uu arkay inay tahay walaac sii kordhaya. Waxa uu arkay sida ay u beddelayso nolosheeda, waa uu ugu digay, laakiin iyadu ma fahmin digniintiisa. Marwaan qorshihiis wuu ku guulaystay, taasoo ahayd inuu ka go'doomiyo dadka kale Amaal. Waxa uuna dhisay kalsooni been ah iyo aaminaad aanay wax ka jirin. Waxaynu u aragtay inuu yahay nin geesi ah oo ka saari doona saboolnimadan hadda ay ku sugan tahay, balse xaqiiqada ayaa ahayd inuu u qodayay qabrigii khiyaanada.
Isdhaafdhaafka maalmaha, isbuucyo badan ayaa dhammaaday, xiriirkooda jecelna waxa uu noqday mid xad dhaaf ah. Balse waxaa la gaaray maalinkii ugaarsanimada uu ka dhabayn lahaa. Waxa uu ku yidhi, hooyadeed waxay rabtaa inay ku aragto. Maadaama xiriirkan uu sii kordhayo, hooyadeed ma imaan karto suuqa ee waxaan ugu tegaynaa guriga. Intaa waxa uu doonayay inuu gabadhani jaanis ku helo lama ilaawaan ah, one chance one goal inuu ugu dhigo rabaa. Marka ayay gabadhii xoogaa xishootay, cabsi wixii ay ka cabsanaysay hadday dhaceen. Way iska ogolaatay maadaama ay jecleed oo aanay ka maarmi karayn. Hadalkiisana ay tixgelin jirtay. Way soo baxeen oo way is soo raaceen, waxay yimaadeen gurigii oo maran. Marka ayay ku tiri, hooyadii aad sheegaysay mee, xagee ka baxday? Marka ayuu ku yidhi, suuqa ayay jirtaa, way ka imaanaysaa, waan sugaynaa intaa. Indhihiisu waxay ka dareentay inay jiraan rabitaan bahalnimo ah iyo shaydaannimo isku duugan. Marka ayay ogaatay gabadhani Amaal lagu magacaabo inay dabin ku jirto oo aanay ka bixi karayn. Qof walbood aaminaad buuxda siisa waxa uu kugu noqonayaa bahal. Kadib waxa uu ku yidhi hadallo been ah, inay isguursan doonaan ayuu ku qanciyey oo hadhow ay mustaqbal dhisan doonaan. Waxba kama dhibays ayuu dhahay haddii hadda aan kala tuurno hawsha ee ishagaajiyo istoosi. Intii uu ka rabayna wuu ka helay. Inantii halka ayuu dariis uga xiray, gabarnimadeed ugu ciyaaray oo hadda gabarna maaha lamana guursan. Waxayna gurigii hooyadeed ku noqotay iyadoonan sidii hore ahayn, iyadoo sir culus la soo kulantay, cabsi iyo xanuuna dareemaysa, kana cabsi qabta waxa soo bixi doona hadhow. Runtii dabinka ay ku dhacday waxa uu ahaa qorshe bahalnimo ah, balse isagu ma uusan dhihin kuma guursanaya, balse waxa uu ku yidhi aan isku guursana meel kale. Wuxuu dhibaatadii oo dhan ku tuuray garoonkeeda, waxa uuna ka dhigay iyada midda bilaabaysa inay ka fikirto dhibaatadani oo ay xal u raadiso. Amaal maskiinta ma aysan ogeyn meesha kale uu ka hadlaya inay tahay gurigooda iyo hooyadeed, isla markaana xalka uu rabo uu yahay in laga takhaluso hooyadeeda oo caqabad ku ah oo hortaagan jidkiisa. Maalmo badan ayaa lasoo dhaafay. Amaal waxay ku nooleed fikir iyo walbahaar joogto ah. Kadib fikir dheer oo ay gashay gabadhani waxay go'aansatay in arrintan ay la wadaagto hooyadeeda si dhibaatadan iyo waxyaabahan ay u xalliso. Kadib way soo baxday, waxay u imaaday hooyadeed oo dhar tulaysa. Kadib waxay ku tiri, hooyoy, anigu inan baan jeclaaday, kaasoo isoo doonan rabo, isagana wuu i jecel yahay sidoo kale. Hooyadii ayaa yaabtay oo kasoo jeestay maradii ay tulaysay oo usoo jeestay gabadheeda. Horeyna way u ogeed inay wax isbedeleen. Wayna arkaysay wiilka suuqa imaan jiray iyo gabadheeda isbeddel ku dhacay iyo waxyaabaha oo dhan. Markaa bay ku tiri, gabadhaydii, wiilkani kuuma fiicna, wuu ku khiyaani doonaa, iska daa oo kani kuuma ogoli, mid kale hadduu ahaan lahaa waan kugu dari lahaa, laakiin kan kuuma ogoli. Dee gabadhan wax bay qarinaysay. Markaa bay tiri, hooyoy, isaga wuu i jeclay, anigana waan jeclay, kama tegi kari ee midkani igu dar. Hooyadii baa ku adkaystay oo tiri, haddii adduunka uu kan ka soo haray xitaa kuguma darayo wallaahi. Ee meel kale wax ka raadsa, dadku way badan yihiine, kan kuma dhaqanaye, hadallo daacadahna kuma hadlayo, hadalladiis been bay u badan yihiin, magaalada iyo suuqa iyo meel walbana waa la ogyahay, iska daa inanteydiyey. Balse maalinkii xigay gabadhii way soo baxday, waxayna u timaaday Marwaankii kii ay jecleed oo khiyaanay oo fuustad u riixay. Markaa bay ku tiri, hooyadeed arrinka waan u sheegay, wayna diiday. Halkii ay ka filinaysay oo ay is lahayd ninkan wuu xanaaqi doonaa, arrintan wuu ku xumaan doonaa. Wuu iska faraxsan yahay, buu iska dhoola cadayn. Markaa ayuu yidhi, hooyadaad way ku saxan tahay oo ima taqaan, horey uusuma arag, islama hadal, laakiin xaafadan ugu tegayaa, waan u imaanayaa, waxaan ku dhahayaa gabadhaadan jeclaaday igu dar, waxaana wiil wanaagsan, waanu isu faahfaahinayaa de. Sida adiib ii jeclaatay bay ii jeclaan doontaa insha Allah, aniga imaan doona. Markaa bay gabadhii istiri, talow sidaan buu ku xalin doonaya ee ka warsug. Maalintii xigtay wiilkii wuu soo baxay, wuxuuna imaaday guriga, wuu soo gargaraacay. Markaabaa hooyadii ka furtayba. Marwaan hadalkiisa ayuu bilaabay, wuxuuna bilaabay inuu is-sharaxo iyo ujeedaduu leeyahay, inuu ballan qaaday in gabadheeda uu xanaaneyn doono, ka warqabi doono, si fiican uu u dhaqi doono. Laakiin hooyadii waxay soo istaagtay, gabadheyda kuuma ogoli, horey hadalkan iyada ugu sheegay ayaan adiga kuu sheegayaa, habeenna kuuma rabo, maalinna kuuma rabo, ee hortaada u soco. Oo raadsa gabdho kale oo aad ku qiyaamaysa hadalkan beenta iyo waxaan aawado. Hooyadiina hal mar ayay albaabka ku xirtay. Ninkani intaanoo sana hadalkiisa lama diidi jirin oo qof walba uu la hadlo ma uusan arki jirin wax diidmaa, laakiin tani waa markii ugu horreysay uu la kulmay diidmo. Wuxuuba aaminsanaa qof walba uu la hadlo ama hadal uu u sheego uu iska qaadanaya, laakiin haweeneydan duqda ah ayaa ku noqotay caqabad aan sahlanayn. Kadib hooyadii Amaal markii albaabka xirtay, Amaal way soo carartay, waxay nimaaday qolkeeda iyadoo niyad-jabsan oo ay ogaatay hooyadeeda arrinkii kama dambaysta inay taagan tahay oo ay marnaba la rabin wiilkani oo ay rabin inay ku darto. Wax kaloo soo socda oo la qarinayana way jiraan, laakiin weli ma aysan cadaan. Laakiin arrinkan hooyada ay samaysay Marwaan ma uusan ka xanaaqinba. Wuxuuba ku guuleystay qorshihiisa. Maalinkii xigtay Amaal way soo baxday, waxayna timaaday suuqa, balse halkaa waxaaba ku sugayay Marwaan isagoo muujinaya murugo been ah. Markaabay ku tiri, markaabay oysay oo ku calaancashay oo ay tiri, anuu hooyadeyda dee wax walba u sheegay, ma aqbalayso guurkeen ee maxaa xal ah? Marwaan waxa uu yidhi, ani waan u tegay, waan tixgeliyey, waan u sharxay wax walba, wanaaggayga waan tusay, laakiin hooyadaada nama ogola ee maxaanu sameynaa? Isagoo hadalkiisa qalbiga uusan jirin ee afka uun uu yahay. Markii gabadha ay ku tiri, hadda maxaa noo xala, maxaan sameynaa? Ayuu yidhi, haddii hooyadaada ay ogaato xaaladdeena iyo waxyaabahana dhex maray, Iyo dee meelaha khaldan ee aan marnay, tuulada oo dhan aa ogaan doonto, labadeenaba waxaan laga yaabaa inaan la dilo ama aan burburno. Intay taas dhici lahayd oo laba naf ay meesha ku dhiman lahayd, waxaa ka wanaagsan in hooyada aan dilno si arrinteennan ay noogu furfuranto oo aan ugu guuleysano qorshaheena, hawsheenana iyo waxna dhexmarin aan la ogaanin. Laakiin si toos ah uma dhihin dil hooyada oo ka takhalus, laakiin wuxuu u sawiray xal muuqata in caqabadda ugu weyn ee hortaagan labadooda ay tahay hooyada. Markii uu arrintaa ugu tegay, intuu u sheegay uu ka tegay, Amaal waxay bilowday inay fikirto, murugooto. Dhinac waxaa ka taagan hooyadeeda iyo naxariisteeda iyo qaabka ay ku soo korisay iyo siday u jeceshahay. Dhinaca kalena waxay ka cabsi qabtaa in fadeexadan iyo waxyaabahan dadka ay ku faafto oo dee hooyadoodii iyada ceeb ay u noolaato oo dee adduunka oo dhan ka soo xirxirmo. Haddaba waxay la maawereersan tahay oo la yaaban tahay labadani waddo midkee qaadaaba maskaxdeeda ku qufulan. Wayna garan la'dahay midka saxda ah oo ay qaadi lahayd. Maalinkii xigtay ayay mar kale wada kulmeen. Marka ayuu ku yidhi, ma kasoo fikirtay arrinkii? Amaal oo yaaban oo dee ku wareersan arrinkan ay soo wereerisay ayaa madax luxday iyadoo muujinaysa inay kasoo fikirtay. Way soo baxeen, waxayna soo mareen waddo dheer. Marka ayuu ku yidhi, waddadan yay kaa lumin, haddaba ogow. Meel ayay fadhiisteen. Marka ayuu ku yidhi, maxaad ku fikirtay oo kuu qorshaysan? Marka ayay tiri, horta adigu maxaa go'aansatay? Isagu u sheegay, wuxuu ku yidhi, anigu laba arrin bis ayaa ii qorshaysan, ama in aan kala harno oo xiriirkeeni iyo jaceylkeeni iyo wada shaqaynteeni halka ay ku xiranto oo aadan isoo sheegan, keligaa uun dhibaatadan iyo waxaan ay ku wajahaan, iyo in aan iska horleexino caqabadda na hortaagan oo aan midowno, xiriir iyo jaceyl aan dhisano. Caqabadda uu ka hadlayana waa hooyadeed. Wuxuu rabaa in iyada ay ku khasbanaato in hooyadeed ay iska leexiso oo ay disho. Iyadu way qaylisay, waxay ku tiri, ha iga tegin dee, fadeexadaani inaan iskala baxna moogay, keligay ha igu daynin. Markaa ayuu arrin hor dhigay oo ka yaabisay iyada: ama aniga dooro ama hooyadaa dooro. Taasina waa caqabad qofka bini'aadanka haddii lasoo hordhigo aad uga adag. Amaal saacado badan iyo daqiiqado badan oo ay oynaysay kadib waxay tiri, adiga ayaan ku doortay, adiga ayaan kula jirayaa, inkaas adiga ayaan ku doortay, adiga ayaan kula jirayaa. Ma doonayo aniga inaan fadeexayo waxyaabaha la kulmo, marka maxaan sameeyaa? Marka ayuu usoo bixiyey dhalo yar oo ay waxyaabo ku jiraan, sun iyo waxa ay ahaadaan. Marka ayuu ku yidhi, bahashan ayaad siinaysaa ama cuntada ugu daraysaa ama cabitaanka. Marka isticmaasho, markaad ugu dartid cabitaanka ama cuntada oo ay isticmaasho, way suuxi doontaa, wadnaha ayaa istaagi doono, si dabiici ah ayaynu dhiman doontaa, dadkana ma fahmi doonaan, waxaa loo malaynayaa inay si caadi ah u dhimatay. Kadib wax walba ay dhammaan doonaan, anagana farxad iyo nolol ayaan dhisan doonaa. Caqabadiina hortaagnayn iyada unbay aheede, waa iska leexin doonaa. Sidaa ayuu nolol naxariis leh ugu sawiray. Iyadana way iska qaadatay arrinkii, way soo baxday. Balse labadood keliya inay yihiin ayay isu qabaan. Balse waxaa si kor ah ka daawanayay Sheekh Saalim oo horay ula socday arrinkooda, kagana digay Amaal inay ninkani ka daba harto. Isagu ma ka ahayn basaasnimo, laakiin waxa uu ogaa waxa soo socda labadani qof mar walba oo ay gees isula baxaan, mar walba oo ay gees iskula baxaan inay wax qorsheynayaan. Iyagoonan arkaynin ayuu soo istaagay meel u saamaxaysa inuu ka arko. Halkii ayuuna soo istaagay, kor ayuuna kala socday wax walba oo ay sameynayeen ama ay ku hadlayeen. Kadib Sheekh Saalim kor ayuu kala socday, ma maqlayn hadalkooda, laakiin wuxuu la socday body language-kooda, luqadda jirka ayuu ka dareemayay wax walba. Wuxuu arkayay isagoo dhalo u dhiibaya gabadha, iyadan ay qabsanayso. Meeshaasi wax jacayl iyo sheeko wejigooda kama muuqan, dhammaantooda murugo ayaa ka muuqatay wejiyadooda. Sheekh Saalim markii uu soo baxay oo xaafadda yimaaday, wuxuu ka fikirayay, hadda miyaad u sheegtaa Safiya arrinkan mise mar kale ayaad u sheegtaa? Balse maskaxdiisa waxay u sheegaysay, haddii hadda aad u sheegto oo aad ku tiraahdo gabadhaadii qof anshax xun ayaa meeshaasi la fadhisay, in meesha ay ka dhalato isku dhac qoys. Laakiin si xigmadaysan ayuu u hakiyey fikirkiisa. Waxa uuna Amaal maalin walba kormeer ugu sameynayay suuqa. Balse maalmo kadib Sheekh Saalim wuu adkeysan waayey, wuu soo baxay, haweeneydii ama hooyadeed ayuu u yimaaday. Marka ayuu ku yiri, gabadhaada waxa ay soo wada iyo webiga yaa weyn, maxaa aragtay bay tiri, oo maxay soo wadaa? Marka ayuu ku yiri, maalin dhexdaasi waxaan arkay, horta intaanan arkin ka hor ayay wiilka ay isbarteen ma ka warqabtaa? Haa bay igu tiri, oo xaafaddu igu yimaaday. Arrinkii bay u sheegtay in albaabka ay ku xirtay oo ay u diiday guurkooda. Marka wuxuu yidhi, adigu guurka baad diiday, albaabkaad ka xirtay, ee wax kala socda maad ogtahay? Gabadhaada daraad iyadoo wiilka la kulmaysa waxyaabo dhale iyo waxbaa loo soo dhiibay, ee digtoonow, iska ilaali arrinkaani, gabadhaada inay ku dishay iyo wax saas bay rabtaa, ee iska ilaali. Markaaba hooyada dee way ku kalsooneed, waxay tiri, gabadheedu waxyaabaha kama suurtoodo. Markaa Sheekh Saalim ma uusan xanaaqin, wuxuu ku yidhi, gabadhaada haddii aad ku kalsoon tahay, kalsoonida marbay isbedeshaay, ee ka digtoonow, kor kala soco waxyaabaha ay sameynaysana iska ilaali. Markii uu Sheekh Saalim ka tegey, Amaal xaafadda ayay timaaday. Safiya mar walba kor ayay kala socotay, shaki ayaana galay. Amaal markii ay saaxatay hurdo ayaa haysay, way iska saaxatay. Safiya way soo baxday, waxayna u timaaday qolka gabadheeda ayay soo gashay.
Marka ayay meesha ku aragtay bahal si fiican loo tolay, tolmadii ku dhex jirtay ayay soo bixisay dhalada. Markaas ayay aragtay dareere iyo waxyaabo isku qasan. Ma aysan garanaynin waxa ku jira, laakiin iftiinka ayay la tagtay. Marka ayay ogaatay waxaan inay cadar ahayn, daawo caadina aysan ahayn ee ay tahay waxyaabo lagu dhinto. Waxayna ogaatay arrinta ama qorshaha loo soo abaabulay. Gabadheeda keliya ma ahayn gabar wax jeclaatay oo jaceylkaasi keliya ku jirta. Waxay rabtay in ay hooyadeeda ka takhaluso gebi ahaanba. Habeenkii markii la jiifay, Safiya waxa ay samaysay warqad ayay soo qortay. Warqadaas oo ay ku qornaayeen, ma ku qorneen canaan iyo aflagaadi iyo waxyaabaha. Waxay ku qortay xigmad iyo jaceyl oo ay u qabto gabadheeda. Warqaddii markii ay qortay, mar wax walba markii ay ogaatay ay warqadaas u qortay, waxay ku riday halkii ay ku jirtay dhalada. Dhaladii ay ku jireen daawada sunta ah ama dhimashada ee la rabay in hooyadan lagu dilo. Markii ay meesha ku riday warqaddii way iska baxday. Subaxii hore markii la gaaray, way baxday, guriga ayay kor ka fiirisay. Iyadoo aan rabin inay baxdo ayay baxday. Waddadii ayay qabatay iyadoo aanan ka caraysnayn gabadheeda. Cabsi ay ka qabto uma soo tegin, laakiin waxay rabtay inay wax walba oo runta ah ay ogaato gabadheeda. Markii ay warqaddaas akhriso ayayna ogaan doontaa. Waqtigii ayaa meel soo kicisay markii la gaaray, way soo kacday iyadoo dee qalbigeeda iyo culays uu laga dareemay. Markaasay waxay damacday in ay qolka hooyadeeda fiiriso. Markii hooyadeeda hurdaysa markay aragto, waxay rabtay inay diyaariso quraacdii oo ay sunta ugu darto. Kadib waxay soo fiirisay qolka hooyadeeda, balse qofna ma uusan joogin oo mar hore ayaa laga dhaqaaqay halka. Markii ay soo fiirisay halkii dhalada ay ku jirtayna, dhaladii halkii kuma jirto oo warqad unbaa ku jirta meesha. War maxaa isbedelay? Marka iyadoo ku fashilantay qorshaheedii, hooyadeedna ku fashilantay oo meesha ka baxday, naxariistii hooyadeed meesha ka baxday, ayaa waxaa meesha yimaaday Marwaan oo albaabka soo gargaraacay si uu usoo hubiyo in maamadii la dilay oo la kala tuuray iyo in kale. Marka albaabkay furtay waxay ku tiri way ogaatay wax walba, meeshin way ka baxsatay. Marwaan ma uusan iswaalin, wuxuu yidhi way noo fududahay hadda ayaaba dee guul, way noo fududahay hadda ayaanba guul gaaraynaaye. Waa sidaan rabnayba, caqabadiina hortaagneed way naga hor leexatay. Hanoo noo wada hosheena. Balse subaxii xigay markii la gaaray, dadkii oo dhan intay iskugu wacday ayay tiri hooyadeyda ma joogto, way baxday. Ii gurmada hooyadeyda. Qayle iyo wax isku dartay oohin been ah, balse qalbiga waxay ka tahay dembiile. Markaa Sheekh Saalim ayaa meesha u yimaaday, waxa uu yidhi wax walba waa laga baxayaa ee samir, way imaanaysaa hooyadaada, haddii ay meel aaday iyadaa imaan doonta. Balse waxaanay runba kama ahaba, dee gacanteeda inay ku dishay ayay rabtay. Balse markii ay iska khasaarisay wanaaggii hooyadeeda u haysay, waxay dareentay in ninkii hawshaani geliyey oo ku qasbay in hooyadeed ay disho inuu weji kale la soo baxay oo si ajanabi camal ula dhaqmayo, sidii hore uma xishmeynayo oo uma tixgelinayo. Waxa uu dareensiiyey inuu ka maarmay iyo waxyaabo kale. Sidii horena ma aysan ahayn, waxay dareentay si inay wax kusoo kordheen oo kale. Way baxday, waxayna u tagtay haweeney umulisa ah, waxayna ku tiri wax miyaa jir ibaar bal. Markaasay haweeneydii umulisada ahayd ku tiri wax ay ka cabsanaysay Amaal. Waxay tiri gabadheydii hambalyo, waxaad leedahay uur. Waana waa uurkan wax lagu farax weeyaan, dee ilmaha wax diidaya ma laha. Maxay ku farxdaa laakiin dee uur sax ma ahabe. Markaas ay soo baxday, waxayna u timaaday ninkii uurku yeelay dee iyo yaa kale dee Marwaan kii ku qasbay inay saan samayso, uurku yeelay, wax walba fatagadiyey, mustaqbalkeeda oo dhan ku ciyaaray. Maxay u aaminaysay marka hore? May iska joogto guriga hooyadeed oo faraxsan. Marka ayuu ku yiri dee naga aamu, kor ha u qaadin codke, hoos u dhig, maxaa kugu dhacay? Ma dadkaad nagu ceebeynaysaa? Dee walaalow wax walba way dhammaadeen, uur baan leeyahay anugu. Hoos u dhig buu yidhi codkaaga, hanagu qaylin. Haddaad uur leedahay dee marka hore dee inay imaanayaan soo ma odan ogeyn. Naga aamu. Markaas ayay tiri siday wax walba u xaltamaan, uurka hadda hal bil iyo dhowr un weeyaan, waa inaad i guursataa si aan u xaqiijino guurkaani, si aan u xaqiijino cunugan inaan anaga leenahay. Hadhow haddii la baaro xitaa adigu kugu soo baxay, ani qof kale gabar wanaagsan baan ahaa, aduun baa dee yara khalday moogay, gabar wanaagsan oo tixgelin mudan baan ahaa anugu. Marka waa inaad i guursataa. Marka ayuu caqabad kale hordhig, waxa uu yidhi aniga hadda guri aniga aan leeyahay ma joogi, hooyadii baan la joogaa. Markaan guri aniga leeyahay aan tago baan ku guursanayaa, dee wax shaqo iyo waxna ma hayo, maxaan kugu guursadaa horta? Markaa bay ku tiri aabbahayga mar hore u geeriyooday, dhul buu nooga tegay, beer iyo guri isku ag yaala. Hooyadeydina waa tii iska dhaqaaqday dee oo naga shakisay. Gurigaasi dhulkaas baan kuu saxiixayaa si tartiib ah. Keliya un i guurso, anuuna i guurso, keliya dhulkaa iyo waxaa dhan iska qaado. Wuu is yara adkeeyey si aanay u dareemin in dee dhulkani waxaan uusan rabin. Marka ayay tiri way baryoontatay, way ooysay, qof guri la siiyey oo haddana lagu tugay ka war niyow mucjisadan soo socota bale. Marka ayuu yidhi haye waan gartay, hagaag diyaar waaye.
Wax walba way noo suurtagelayaan, sidaa bay noqonaysaa iyo waxyaabo been abuur ah. Markii ay tageen qaybta heshiiska, micnaha guryaha markii lasoo saxiixayo meel baa heshiis laga soo galaa, meel baa laga soo saxiixaa. Qaybta nootayada ay tageen. Marka waxay ku saxiixday iyadoon warqad akhrin, dee meel baa u cad moogtahay, waxay ka cabsanaysaa fadeexadda, wax walba sharafteeda ayaa ugu daran. Iyadoon warqad akhrin bay saxiixday. Markaa ayaa lagu wareejiyey Marwaan guryihii. Way soo baxeen. Markaa bay tiri, goormeed i guursanaysaa? Marka iyada ilaa hadda waa qof iska daacad ah. Marka ayuu ku yidhi, guur ma guur baa tiri, qof sharafteeda si fudud ku bixisay oo hooyadeed inay dishay rabtay miyaan anigu guursanayaa? Dee qof bini aadan la noolaan kara matid, weji kaloo la yeeshay, weji kaloo ula soo baxay micnaha. Waxa uuna si quursi ah ugu yiri, waxaan helay wixii aan rabay oo aan raadinayay oo aan ku raji lahaa, waa gurigan iyo dhulkaani, waan dhisan doonaa, dee meeshaan baan mustaqbal ka sameynaya. Adigana meelaha iska waad hooyadaadina waa tii ka tagtay, inaad hooyadaada dishaad rabtay, sidee la noolaan buu taagan yahay ninkan. Dee adaa ku khasbay, neef yahow. Gabadhiin intay muraar dilaacday bay dhulka ku dhacday. Dadkii baa u imaaday, waxay yireen, maxaa kugu dhacay? Meeshii bay ka qaadeen, gurigiina wuu la wareegay, wax walba oo ay lahaydna sidaas buu ugu qaatay. Gabadhii way soo baxday iyadoo gaajoonaysa ayay waddooyinka marmaraysay oo rajadii ay dhimatay, iska soo socoto, meelaha iska seexanayso oo daryeel fiican aanan haysan. Marka ayay aragtay warqad dhinaceeda ku jirta jaabka ee marada ay wadato. Marka warqaddii markay soo bixisay ayaa ku qorneyd gabadheeda hooyadeeda u dardaarmaysa oo ku dhehaysa, gabadhaydii, warqadani markaad akhrinayso waa mar aadan wax ka qaban karaynin oo aan ka baqayo wixii ay dhaceen. Warqadan waxaa laga rabay inay akhriso ka hor inta aanay waxaan oo dhan dhicin, laakiin way dhaceen, dee wax qoran bay ahaayeen. Markii ay warqaddii dhammaysay oo qoraalka dhexda ay maraysay baa lagu yiri, Sheekh Saalim u tag, sheekh wax walba lagama quursado, sidee u dhaceen lama dhaha, sidee loo xaliyo baa la dhahaye, sheekhaas u tag, sheekhaas ayaa wax walba kuu sheegi doono. Inaad aniga ii dishayna kuma qaldaneen ee damacaas ayaad qaadatay oo waad ka tagtay jacaylkii hooyo. Waxaan lagu yiri, hooyadeed waxay ku tiri, sheekhaas u tag, kadib isaga ayaa kuu sheegi doona waddadii aad ku dhaqaaqi lahayd. Subaxii xigay way soo baxday, waxayna u tagtay Sheekh Saalim. Markaa ayuu siiyey oo u dhiibay wixii ay hooyadeed ugu talagashay. Ugu dambeyn, su'aasha aan kusoo gabagabaynayn qisadeena ayaa ah, ma u aragtaa in ciqaabta ku dhacday Amaal ay ku filnayd wixii ay rabtay inay hooyadeed ku samayso?